Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa la yiray gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah aa laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo.
Yaa lagu tuhmaya marka?
Wallaahi hadda wax hadda lagu tuhmaya ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay Maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis, wax kan hadda zaa'id ma jiraan.
Cid loo qabto?
Waxaan arkay xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay. Saka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay, indhuhumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Guriga lagu dhex dilay mase bannaanka guriga?
Bannaanka koraa la keensaday ciyaalka.
Waa tahay Yaxya, waa kugu socon waa meeshii jaamjaam ka dilay meesha joogaan. Marka bal marka hadda sidee waa xaaladdu? Ilmihiisa ma la qaaday?
Ilmihii hadda gurigaa loo qaaday. Haa, ciidamada.
Yaa dilay marka carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ee ilmihii hadda baaris lagu haaya kole. Alxamdulilah, maama ilmaheeda la dhameeyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen. Loo dila caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey.
Dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saaka ayay nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo Jubbo, cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuur, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka ilmaha?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaantii lama fiiri karba, aragooda xataa lama qiyaasi karsay yihiin.
Muddooyinkii
Dhacdooyinka argagaxa leh ee ku soo siyaadaya wakhti walba waqti ka dambeysa guud ahaan geyga Soomaaliyeed ayaa midani waxay ka mid tahay dhacdooyinkaasi tii ugu xumeyd abid. Waxaa laba carruur ah oo da'doodu ay aad u yartahay lagu dilay duleedka Muqdisho, deegaanka lagu magacaabo Tabeelaha. Ehelka dadka la dilay oo ka hadlay warbaahinta ayaa si la yaab leh uga hadlay sida xun ee loo gowracay islamarkaasina loo dilay carruurta. Waalidiinta dhashay hooyada ayaa ka hadashay sida muuqaalka aad ku soo daawateen. Arrimaha naxdinta leh ayaa isa soo tarayay bilooyinkii u dambeeyay iyo sanadooyinkii ugu dambeeyay. Waxay ahayd habeen hore kolkii nin uu ku dilay xaaskiisa oo dhashay ku dhowaad 12 carruur ah xaafadda iyo degmada lagu magacaabo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa ka dhacaya guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo hadba isa soo taraya, ilaa iyo haatanna lala yaaban yahay ficiladan foosha xun ee dadka isku qoyska ay isku geystaan. Maxaa keenay dhibaatadaasi ayay dadku isweydiinayaan, walow aan la ogaan karin xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysay dilalkan aadka u foolka xun. Dadku ayaa aad ula yaabay arrimahan soo noqnoqday oo ah kuwa aan xal lahayn. Warbaahinta Doxa Media.